Indunuusiya, gaar ahaan gobolka Aceh ee ismaamulka Islaamiga ee Indunuusiya, ayaa waxa ay ku dhacday fal sina ah oo ay markaasi si ula kac u sameeyeen iyada iyo nin ay saaxiib ahaayeen, shukaansi wadaagna ahaayeen, in muddo ahna ay haasaawo ku wada socdeen, taasi oo ay ku wada ballameen guri markaasi si ay uga wada hadlaan arrimo labadooda quseeyey, taasi oo halkaasi ay falka dembiga ah ku wada sameeyeen. Gabadha oo tuhun ah iyo ninkaba in ay falkaasi galeen ayaa waxaa baaritaan ku bilaabay laamaha ammaanka ee waddankaasi, kadib markii ay soo dacweeyeen dadka xaafadda, kadib markii ay ka shakiyeen in ay falkaasi ku kaceen. Waxaana gabadha oo falkaasi lagu soo eedeeyey lana dacweeyey waxaa lagu horkeenay maxkamadda kadib markii ay baaritaanadooda soo dhammaystireen laamaha ammaanka. Sidoo kalena laamaha ammaanka uu ka baxsaday ninkii falkaasi ku kacay, sidoo kalena uu ka tegay gobolka Aceh ee ismaamulka Islaamiga ee waddankaasi, oo sharcigaasi uu si gaar uga jiro gobolkaasi ka midka ah waddanka Indunuusiya. Gabadha ayaana waxaa wax laga weydiiyey in falkaasi ay ku kacday, waxa ayna sheegtay in falkaasi ay ku kaceen iyada iyo ninka ay saaxiibka ahaayeen oo naf iyo shaydaanba ay ka ahaatay falkaasi, sidoo kalena aysan mar dambe u noqon doonin oo ay nafteeda xakamayn doonto. Waxayna sidoo kale maxkamadda gabadhu ka codsatay in loo naxariisto, maadaama sidoo kale ninkiina uu baxsaday, qof dumarana ay tahay. Balse maxkamadda Islaamiga ee Aceh ayaa go'aan ku gaartay in la karbaasho haweeneydan, weliba goob fagaare ah oo laisku soo bixiyo dadka si ay markhaati uga noqdaan falka markaasi gabadhaasi ay ku kacday rajminta amase sidoo kale xukunka maxkamadeed halka lagu fulinayo. Markii la gaaray fulinta maxkamadda go'aanka ka soo baxay amaba xukunka, ayaa waxaa goobta fagaaraha eed la keenay gabadha sinaysatay ee maxkamaddu ay ku xukuntay in la karbaasho, iyadoo halkaasi ay iskugu soo baxeen dad aada u fara badan si ay qayb uga noqdaan dadka markhaatiyaasha ka ah falka gabadhan ay ku kacday xukunka markaasi lagu fulinayo. Gabadha ayaana lagu bilaabay in lagu fuliyo go'aanka maxkamadda ka soo baxay, lana bilaabay in goobta fagaaraha eed lagula dhufto ilaa iyo 23 karbaash oo ay maxkamaddu ku xukuntay, iyo in dhaqan celin loo sameeyo, taasi oo ah xukunka ah in gabadha markaasi falkii ay ku kacday looga markaasi falceliyo. Gabadha ayaana waxaa sidoo kale la sheegay in ay qayb ka ahayd haweenka maamulka deegaanka iyo ururada haweenka, balse falka nafta iyo shaydaanka ka ahaaday sida ay sheegtay gabadha xukunkeeda la marsiiyey. Gabadha ayaana ninka ay wada sinaysteen oo isna si weyn looga yaqaano magaalada waxa uu isaga tegay deegaanka kadib markii uu ogaaday in dabagal lagu hayo oo dacwo ka dhan ah la wado, si markaasi uu uga badbaado falka xukunka ah ee maxkamaddu ay ku xukumi karto amaba ah sharciga ka jiro ismaamulkaasi u gaarka ah, taasi oo ah in qofkii sinaysta dadka hortooda lagula dhufto ilaa iyo 23 karbaash ilaa iyo 100 karbaash, taasi oo looga fal.